Asalaamu calaykum, soo dhawaada, ku soo dhawaada Bright Path College. Waxaan qaadanaynaa wisdom, xigmadaheenii noo sii socday. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: "Never give up", ha isdhiibin. Never, marnaba, give up, ha isdhiibin. Sababtu waxaa weeye, today, maantay, is hard, waa adag tahay. Today, maantay, is hard, waa adag tahay. Tomorrow, berritose, will be worse, waa sii adag tahay oo waa ka daran tahay, aad bay u xun tahay. But, laakiinse, the day, maalinta, after tomorrow, berri ku xigta, will be, waxay noqonaysaa, sunshine, iftiin ayay noqonaysaa. Macnaha waxa laga wadaa never give up, macnaha waxay ku leedahay ha isdhiibin. Today, maanta, maanta hadday adag tahay ha isdhiibin. Berrina waxay noqon doontaa maalinta ugu adag bay noqon rabtaa, laakiin maalinta beri ka dambaysa waxay noqon doontaa sunshine, maalin iftiin leh ayay noqon doontaa. Marka never give up, ha isdhiibin. Ereygaa never waxaa loo isticmaalaa marnaba, give upna waa ha isdhiibin. Marka never give up, ha isdhiibin. Today, maantay, is hard, waa adag tahay. Tomorrow, berise, will be worse, way kasii adag tahay, waa kasii mataqaan xun tahay. But, laakiinse, the day, maalinta, after tomorrow, berita ku xigta, will be, waxay noqonaysaa, sunshine, maalin iftiin le ayay noqonaysaa. Xigmadeena labaadna waxay leedahay: knowledge, aqoontu, knowledge, aqoontu, will give you, waxay ku siisaa, power, awood. Haddii aad aqoon leedahay waxay ku siinaysaa power, awood ayay ku siinaysaa. But, laakiinse, good character, dabeecadaha wanaagsan, will give you, wuxuu ku siinaysaa, respect, xushmad. Inaad dabeecad wanaagsan tahay, astaamo wanaagsan leedahay, waxay ku siinaysaa respect, xushmad. Laakiin inaad knowledge, aqoon leedahay, waxay ku siinaysaa power. Aan ku celiyo marka labaad: knowledge, aqoontu, will give you, waxay ku siinaysaa, power, awood ayay ku siinaysaa. But, laakiinse, good character, inaad astaan iyo dabeecad wanaagsan iyo astaan wanaagsan leedahay, will give you, waxay ku sii doontaa, respect, xushmad ayay ku siinaysaa.